Dabdemisyaalkiiyoo taagan ayaa waxaa la waayey meel loo maro suuqi gubanayay.
Waxaa ka mid ah ganacsatada suuq. Waxaa joogaa suuqa. Waxaa ka dhacay khasaare aad u fara badan.
Dabka waa la xakamay la'yahay. Wallahi ummadda noo soo ducayso. Muslim qaalis haddaana caawana noo soo duceeyo. Inta maqalkeena iyo muuqaalkeena maqlayso, Xamarweyne masiibo rabaaniya ka dhacday.
Waxaa ku suganahay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sida idiin muuqata, halkan waa goobta uu ka kacay dabkii xoogganaa. Qayb ka mid ah suuqa waa uu gubanaya. Inta marka aad fiiriso, waxay ka mid tahay goobaha ugu saxmadda badan ee suuqa degmada Xamarweyne. Bulshadii ku ganacsanaysay suuqa iyo dadyow kale oo ka yimid gudaha magaalada Muqdisho ayaa u imaaday halkan inay gurmad fidiyaan. Dabka ayaa, sida dadku ay sheegeen, waxa uu ka dhashay koronto, waxaana halkan lagu iibinayey dhar iyo sidoo kale qudaar, wuxuuna dabka ku faafay ilaa dhinacii raashinka, ilaa kawaankii markaas hilibka lagu iibinayay. Gawaarida gurmadka degdega ah ee dabdamiska ayaa ku sugan halkan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Xamarweyne. Dhankii maamulka gobolka Banaadir qudhooda waxa ay sameeyeen gurmad ay ku daminayaan dabkan xooggan ee ka kacay suuqa weyn ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Weli qaybo ka mid ah dabka meelo uu ka kacay wuu holcayaa, waxaana inta badan suuqleyda ay tani ku tilmaameen inay tahay musiibo rabaani ah. Hase yeeshee suuqa Xamarweyne wuxuu ka mid yahay isagana suuqyada cariiriga ah ee inta badan aan haysanin wadooyinka waafiga ah ee soo mara gawaarida gurmadka ee markaasi dabdamiska markii musiibooyin sidaan oo kaleha ay kacaan. Qaar ka mid ah dadkii halkan gurmad ku yimid ayaa la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha Dalsan.
Wuxuu qabsaday jiingado dhar lagu gado, xijaabo u badan iyo bagaash. Ilaa iyo haddana wuxuu sii marayaa qudaartii uu sii dhex marayaa, si xoolihi u socdaa dabka. Wax la yaab leh waay dabkan caawa meeshaan ka dhacay. Waa wax xanuun badan, ummadda Soomaaliyeedna muddo ku soo laalaabtay. Ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay mar kastaa waxaa gubta suuq, wax cudurdaarana looma helo. Suuqmankaasi waxay u gubteen waa wax la yaab leh. Caawana meeshaan waxaa ka dhacay dab mucjiso ah oo xanuunkiisa wato, ummadda Soomaaliyeedna hantideedu burburiyey. Hanti xoog leh ayaa burburtay, dhibaato badan ayaa ka dhacday.
Dabka waa la xakamay la'yahay. Wallahi ummadda noo soo ducayso. Muslim qaalis haddaana caawana noo soo duceeyo. Inta maqalkeena iyo muuqaalkeena maqlayso, Xamarweyne masiibo rabaaniya ka dhacday. Dariiq la maro lama weyn, wadooyinku waa furan yihiin. Waxa socda waa masiibo rabaaniya. Maa taagantaha? Ma waddada kala adahay? Dariiq la maro ma laadahay? Baabuur waaweynaa marayso. Masiibo rabaaniya waaye. Daabkiyaa halis ku jiro, dharkiyaa gubtay, raashinkiyaa gubtay. Ani waxaan taagana ku dhaha masar ma wato, naftirkayga waa qaawanaha caawa, lama soo koobi kara. Hantidayda waa baaba dhuntaba, maba helaba meel ku dambaysa ma helaba. Dharkii wixii laga bixiyey baqaarkaana lahayn anaga, baqaarkaasaan lahayn. Wixii ku jiray oo dhan banaankaa loo saaray. Ma naqaana wax noo yaalla iyo wax kale, kama hadli karna hadda. Dabka wuxuu ka dhashay ma sheegi karno, anagoo taagan aragno dabka korkeena ka holcaya.
Alaabta se u qaataan la la'yahay, waddada maraa la la'yahay, gaariyaasha meelay marana la la'yahay. Ciidamada amniga aa taagan, dabdamisku wuu taagan yahay. Dabkiina wuxuu kusii faafayaa magaalada suuqa Xamarweyne. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in suuqa loo yeelo nidaam, Ilaahayna uusan ka saaro ummadda Soomaaliyeed.
Ma jirta khasaaro nafeed uu dhaliyo dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa weyn ee degmada Xamarweyne, balse waxaa jirtay hanti aada u xoogan oo ku burburtay suuqa, iyadoona dadkii ganacsatada ahaa ay weli halkaas u joogaan in qaarkood ay badbaadsadaan hantidii Alle u badbaadiyey. Waxaana dadyowga qaar ay sheegeen in badi hantidooda ay ku waayeen dabkii ka kacay suuqa degmada Xamarweyne. Sidoo kale suuqa ilaa waxa uu saameeyey dabkii ka kacay masjidka Marwaas ee degmada Xamarweyne. Gurmadka loo fidinayo suuqa degmada Xamarweyne ayaa ah mid aada u ballaaran, iyadoona mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka iyo ganacsatadaba ay isugu tageen sidii dabka xoogan ee kacay ay ku damin lahaayeen. Faadumo Cabduqaadir Aade, ITV-ga Dalsan, Muqdisho.